الحمد لله وكفى، والصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. أيها الأحبة في الله، الله تبارك وتعالى wuxuu ina siiyey inugu galladaystay waxaa ka mid ah xubnahan qaaliga ah, dhagaha iyo maqalka, indhaha iyo araggooda, qalbiga, afka iyo carabka, maskaxda, gacmaha iyo lugaha. Xubnahan Ilaahay tabaaraka wa tacaala galladu ina siiyey si aan danaheenna ugu gudanno u intifaacsanno. Xubnaha Rabbi ina siiyey tabaaraka wa tacaala mar waa nicmooyin iyo gallad, marna waxay kugu noqonayaan aafo iyo niqmo iyo cuquubay kugu noqonayaan. Kolba saaad u isticmaasho wey. Waa mindi af leh, kolba dhankiis waxaad ku goosatay kuu goynaysaa. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Rabbigaa markaad maalinta qiyaamada hor tagto waa lagaala xisaabtami xubnahan, waana lagu weydiin saad u isticmaashay iyo waxaad ku isticmaashay. Ilaahay hortiisa su'aal kuu taallo waay, su'aal inoo taallo waay. Xubinka ugu khatarsan ee la ysaga daba imaan doono ee la isweydiin doono waa carabka. Subax kasta markuu waagu baryo, sida Imaam Axmed musnadkiisa ku soo saaray, xubnuhu waxay u khuduucayaan carabka. Markaasaa waxay ku leeyihiin: ittaqi illaaha fiina, war carabow Ilaahay nooga baq, fa innaka in istaqamta istaqamnaa, haddaad toosta waa toosaynaa, wa in icwajajta acwajajnaa, haddaad leexatood qalloocatana waan qalloocmaynaa. Xubnihii kale waxay u khuduucayaan oo isu dhiibayaan carabka, markaasay abhinayaan: war Ilaahay nooga baq, adigu haddaad toosto waannu ku raaci, haddaad qalloocatana waannu ku raaci, adaan kugu gowracannaa. Carabku waa xubin halisa wey. Dhanka khayrka haddaad u isticmaashana wax badan buu kuu goyn, dhanka sharkiiyo xumaanta haddaad u isticmaashana wax badan buu kuu goyn. Waa xubinkaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku siiyey. Qur-aanka kariimka Rabbi wuxuu inoo sheegay wax kastoo inaga soo fulaya in loo xil saaray malaa'ig ku ilaalinayso, ina ilaalinayso. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Waa ku dul saaran yahay, waa malaa'ig, kaama tagaan, kuma halmaamaan, ma seexdaan, kuma faaruqaan, aday ku dul joogaan. Wax kastoo kaa soo fulayana way ilaalinayaan. Shaqo kalena ma leh, shaqo kale ma leh. Cibaadada Ilaahay caabudaan waa intaa, intaasaa loo diray. Adaa lagugu talagalay wixii kaa soo fula inay ilaaliyaanoo xifdiyaan oo goobjoog u noqdaan qoraanna. Wa inna calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun. Waxa ay qorayaan oo lagaa qorayo, ha yaraada ha weynaado, maalinta qiyaamada asagoo diyaarsan baa diiwaankiisa lagu soo hordhigi. Markaasaa lagu leeyahay: iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Diiwaankaaga akhriso, waa ka riboodkii lagaa soo qoray, adaa xisaabiyey isugu filan, ma baahnid in lagu xisaabiyo. Maxaa meeshaa ku yaalla? Wixii kaa soo fulay, waxaad samaysay, waxaad akhriday, aflagaadadaadii, xadgudubkaagii, carabkaad fasaxday, wax alla wixii aad tidhi oo dhan baa meesha ku qoran. Wixii carabku kuu gooyey meeshay ku qorantay. Sidaas daraaddeed baa nabigeennu sala allahu calayh waaalih wasalam wuxuu leeyahay: man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut.
Ruuxii Allah iyo maalinta aakharo rumaysan, iimaankiisu uu dhab yahay, iimaan dhab ah, ruuxa rumaysan Allah iyo maalinta aakharo, ama ha ku hadlo wanaag ama ha iska aamuso. Haddaadan khayr ku hadlaynin, Qur'aan akhris ku hadlaynin, dikri Ilaahay ku hadlaynin, khayr aadan sheegaynin, iska aamus, shibdheh, afkaaga hayso. Maxaa yeelay carabkaaga ood kontaroosho iyo inaad sharka ka aamusto ayaa khayr ku ah. Beddelkii shar laguu qori lahaa, aamus oo xumaanta ka aamus. Meesha nabigeennu ku xidhay sal alla alay wasalam u fiirsada. Wuxuu rasuul ku xidhay sal alla alay wasalam, wuxuu ku xidhay iimaanka qalbigaaga ku jira. Mar kastoo iimaanku xoogaysto, carabka ilaaladiisa aad ilaalinaysana waa xoogaysanaya. Mar kastoo iimaankaagu daciifo, carabkaagu waa fasaxan yahay. Saas daraaddeed haddaad aragto dadka iska hadlaya, waxay doonaan ku hadlaya, aabayeel aan lahayn, wixii ku soo dhacaba iska sii daynayaay, waxay daliil u tahay ama iimaankaa tabar daran ama iimaan la'aan waayo. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Ruuxa rumaysan inuu rabbigii la kulmayo maalinta qiyaamadu ay aakhara jirto oo rabbigii hor istaagi doono, waxa ka soo baxayana lagula xisaabtami doono, soo macnaheedu maaha inuu is-ilaalinayo, soo macnaheedu maaha inuu isdhowrayo, soo macnaheedu maaha inuu laftiisa u turayo. Macnaheedu waxa weeye haddii taa la waayo, macnaheedu waa meeshii waxaa ka baxay wixii xakamaynayay baa meesha ama yaraaday ama meesha ka baxay. Kelimada kaa soo baxaysaay waxaa laga yaabaa si fudud inaad isaga tidhaahdo, laakiin hal kelimo oo aad si fudud u tidhi baad aakhiradaada iyo adduunkaagaba ku seegi kartaa. Nabigeenna sala allahu calayhi waalihi wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi, addoonku kelimad buu ku hadlayaa Ilaahay raalli gelisa oo kelimaadka Ilaahay jecel yahay ah. Kelimadaa uu ku hadlay umuuna fiirsanin, ma uuna hubsanin, kama uusan fikirin, isma lahayn meeshaasay gaadhaysaa. Kelimaa afkiisa ka soo baxday, kelimadaana waa Ilaahay waa jecel yahay. Halkaa kelimea ka soo baxday ayaa Allah tabaaraka wa tacaala darajaad ugu kor yeelayaa maalinta qiyaamada. Dhanka kale, mid baa hal kelimad ka soo baxaysa, uma fiirsan, kamuuna fiirsanin, ismuusan lahayn, mausan ka fikirin, hal kelimaa carabkiisa ka soo boodto. Kelimadaasi kelimaadka Ilaahay cadhadiisa keenay ka mid tahay, waa dembi iyo khalad. Kelimadii afkiisa ka soo baxday uusan u fiirsanin kana baaraan degin ayaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam sababteeduu naarta jahannamo ugu hoobanaya. Waa hal kelimo waay. Riwaayo kale waxay leedahay inta bari iyo galbeed u dhaxaysa, qorrax ka soo bax iyo qorrax dhac, waa inaan xad lahayn, intaa in la eg buu naarta jahannamo ugu hoobanayaa hal kelimo uusan ka fiirsanin oo afkiisa ka soo baxday sababteeda. War waa la yska daba imaanaya. War waxaani xisaab bay leedahay. War waad dhiman. War rabbigaabaad la kulmi. War adduunka joogi maysid. War madax ahaan maysid. War dhallinyaro ahaan maysid. War caafimaad haysan maysid. War abkan afkan iyo carabkani sii jiri maayo. War rabbigaabaad la kulmi doontaa. War ka fiirso. Waxaa kaloo xadiidka Bilaal ibnu Xaaris uu leeyahay nebigu sal alla alay wasalam, ninku kelimad buu ku hadlayaa ruuxu, kelimadaasoo uusan islahayn halkaasay gaadhaysaa oo Ilaahay ridihiisa keenaysaa. Kelimadaas sababteed buu Ilaahay addoonkaa raalli kaga noqonayaa ilaa intuu kala kulmayo rabbigii oo uu janno ka gelayo. Midna kelimad buu ku hadlayaa Ilaahay cadhadiisa keenaysaoo Alla uusan jeclayn, hal kelimad uusan islahayn halkaasay gaadhaysaa. Wuu kaftamayey, wuu iska lahaa, cadaawad baa ku xambaartay, nin nacbaysi baa ku xambaartay, qabyaalad baa ku xambaartay, nafci adduunyaa ku xambaaray.
Waxoogaa buu iska yidhi, kelimuu yidhi Ilaahay uusan raalli ka ahayn. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u qorayaa ilaa intuu Rabbi kala kulmaya laga gaadhayo, wuxuu u qorayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala cadhadiisuu u qoraya. Hal kelimaa Ilaahay kuugu cadhoonaya, cadhadiisuna kuu laasimaysaa ilaa intaad isaga kala kulmayso.